الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan liibaanteeda iyo guusheeda wuxuu geliyey inay qaataan jidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waddo kaloo lagu badbaadaya ma jirto. Laa najaata liahli hadihi alumma ila ida saaruu cala maa kaana calayhi Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam wa asxaabuh. Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa ayaa ku dayasho mudan. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray, dad haddaa ku dayanaysiin, asxaabta Nebiga ku dayda sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay ayada waa dhinteen, qofka nool fitna ayaa loogu baqayaa mar walba. Ilaahina subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Muxamadun rasuulullah, Nabi Muxamed waa rasuul Alle, waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar, kuwa asaga la jiro oo asaga rumeeyeen gaalada way ku ad adag yihiin, ruxamaa'u baynahum, dhexdoodana way isku naxariistaan. Annaga hadda zamankan aayaddan gadaalgadaal aan ka dhignay, muslimiinta ayagaa isku daran, ma isku naxariistaan badankooda. Albaab kugu dhegan laga yaabaa inay baahan yihiin, adi ma ka warhaysid. Ruxamaa'u baynahum waa naga baaba'day. Waxa Ilaahay uu noogu naxariisan la'yahay waxay tahay annagaa isku naxariisan la. Ashidaa'u cala alkufaarina waa dabagadoontay ayadana. Gaaladii in lagu adkaado la naco ahayd, ayagaan daba orodnaa, ayagaan daba jiidadnaa, dabeecadihii ay keenaan, timaha qaabkay u jartaan, qaabkay u labistaan, maxay soo kordhiyeen, ciyaartooy hebel muxuu sameeyey, intaas maaluu leeyahay, carruurtiisa intaas waaye, waa naqaanaa. Nabi Maxamed sal alay wasalam ilmihiisa meeqa waaye dad qaar la weydiiyo, niyo afar miyaa, shan miyaa aan umaleynaa uu ku dhahaa. Nebigiisa ma yaqaano, gaal kale oo ciyaartooyna wuu yaqaanaa, asalkiisii farciisii yaqaanaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan markii oo loogu talagalay si loogu talagalay aan u qaadano, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay anaga markaan isbedelno, isbeddel wuu noo keenaa, laakiin anaga haddii sideena u qalloocannahay, Ilaahay ma eedeyn karno. Maanta waxaan dul istaagaynaa Alxudaybiya. Magaalada Xudaybiya la yidhaahdo waa gobol yar. Magaalada Maka waxay u jirtaa dhowr iyo 20 kilomitir ay u jirtaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama magaalada Madiinu ka soo baxay, cumro ayuu u soo baxay inuu Maka galo, uu soo cumraysto. Makana waxaa gacanta ku haya gaaladii Qureysheed. In si sahlan ay ku soo galaan way dhibe, sababtoo ah waxay ka baqayaan in la dhaho Muxamedkii shalay aad buriseen ayaa maanta asagii ciidankiisa wada socdaan inta Maka soo galay, way cumraysteen, ayagoo nabad qabee baxeen. Carabna waxay ka dhiman jireen ceeb inay u soo hooyato. Nebi sal alay wasalam Maka ma uusan galin, Xudaybiya ayuu degay. Cuthmaan ibna Cafaan ayuu diray, wafdi ahaan u diray. Wuxuu yidhi: Cuthmaanow, Maka gal, reer Quraysh waxaa u sheegtaa annaga dagaal uma imaanin, waxaan u imaanay keliya cumro, waa cumraysanaynaa, waa baxeenaa, fawdo uma imaanin. Dadka muslimiinta oo Maka dhex joogaanna oo weli aan soo hijroonin, ayagana waxaa u sheegtaa guusha Ilaahay waa soo dhowdahay, Makana mar dhow anaa furan doono, dulqaata dheh. Fariintaanna gaalada gaarsii, fariintaanna muslimiinta gaarsii. Cusmaan bin Cafaan wuu soo baxay, markuu soo galay fariintiiuu gaarsiiyey. Haye ayay dhaheen, laakiin Cusmaanay qabteen, way xireen. Cusmaan muddo ayuu maqnaa, fariinaa la sugaayay inuu la soo laabto. Magaalada waxaa soo gashay Cuthmaan ibn Cafaan, waa la dilay. Gaaladii Qureysheed gacantay ku dhigeen, way dileen. Gaal iyo muslimna xeer waxaa u yaalo qofka wafdiga aynaan la taabanin oo aan la dilin. Haddii wafdigaan xitaa cadowgaaga hadduu yahay, hadduu fariin uu kuu keeno, fariinta ka dhegaysanaya asna waa fasaxee. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: dagaal isku diyaariya, dadkan wanaagaan u doonanay, xumaan nagu soo jawaabeen. Nabi sal alay wasalam Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: laqad radia Allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Geedkaasi hoostiisa ayaa lagu ballamay. Maxaa lagu ballamay? Inaan la cararin dagaalka haddii la galo, inaan laga cararin oo gaalada laiska celiyo. Baycatu Ridwaan aa la yidhahdaa beecadaas. Cumar ibn Khataab markii dambe xilligiisa geedkan wuu jaray, sababtoo dadkii waxay bilaabeen inay barakaystaanba, ee meeshii tagaan, ee meeshii ziyaartaan. Cumar wuxuu yidhi: geedkan waxaan ka baqaa annaga haddaan dhimanno gadaasheen in la caabudoba. Waa jare. Hadda midana haysato waaye, meeshaan hebelaa ku duugan, meeshaan sheekhaa ku duugan, sii loo dhahay. Dadka qaar waa wareereenba.
Meeshaa loo sii socdaa Maka miyaa aa leedahay? Meeshaan oo loo sii xirxiranaya sanad walba cumro miyaa aa leedahay? Cumar geedku wuu jaray. Nabi sal alay slam dagaalkii ma qaadin. Cuthmaan waa la soo daayey. Maxaa yeele Quraysh waxay maqleen geedkaasaa lagu hoos ballamay. Nimankaas haddii nebiga ballan ay ka soo qaadaan, inta ay soo galaanna hal ma idinka fiigaya lalahay ee ninkan sii daaya. Nabadiin waxay ku jirtaa Cusmaana sii daysiin. Dagaalkiioo loo diyaargaroobay, Cuthmaan bin Cafaan nabad qabaa soo galay, wuu yimid. Haddaba Quraysh waxay rabtaa Nebi Maxamed sal alay wasalam inuu meesha ka laabto, cumro inuusan cumraysanin. Waxay soo dirtay nin la yidhaahdo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, nin Quraysh uu ahaa oo gaal ah oo meelaha oo shirarka loo diro. Nebigu uu imaaday sal alay wasalam, wuxuu yidhi: "Maxamedow, waxaa maqlay inaa cumro uu imaaday, laabo," uu yidhi. "Kuwaan hadda kula socdaanuu yidhi yee ku sirin, kuwaan waxba ku taraayan," uu yidhi. "Kuwaan waxaa ku filan hal mar annaga aan weerar ku soo qaadno." Saxaabadu ka wadaa. Marka Abubakaraa meesha taagnaa. Abubakar wuxuu yidhi, wuu caayey Abubakar ninkii, wuu caayey, si xun uu caayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Abubakarow, abaal aad ii geysatay xilligii gaalka a ahayd aan kugu ixtiraamaa ma ahee, anna waa iskaa caay lahay maanta, si xun aad ii cays." Gaalka marka markuu sheekeynayey, Nebiga sal alay wasalam garkiisa ayuu taabanayay. Marka yastiin miyaa wax kale uu ka taabanayay agtiisa, Nebi sal slam waxaa taagnaa saxaabi oo ninkan adeer u yahay, adeer u yahay, laakiin ma fahmi karo, wejiga maaskara ugu jira saxaabiga, cambuurbereedkii wataa. Seefta meesha laga qabto oo birta ah ayuu gacanta ugu dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tookadan kale haddii garka aad taabatiduu dhahay, gacanta ma kuu soo laabanayso, ayadoo go'an lee kuu soo laabanaya," uu yidhi. "Gacantaada nijaas waa," uu yidhi. Nabi sal slam garkiisa ha ku taabani. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul yaa Maxamedow, ninkan saan u adag yaa waay?" Ee ninkan wuxuu yidhi: "Wiilka adeerka u ahayd waay." "Ma asagaa saan ii galaayo?" Yidhi. "Haa." Waryaa, wuxuu yidhi, diyadii aad dilkii aad geysatay xilligii gaalka aad ahayd aa ilaa hadda diyadiiaan gudoonaa, adina wuxuu yidhi gacanta ay goynay miya? Ninkan markuu gaalka ahaa wuxuu sameeyey xoolo dan lahaayinuu soo dhacay, wuu soo islaamay. Curwa meeshaas wanaag ma kala soo kulmin, wuu soo laabtay, Qurayshuu u soo laabtay. Wuxuu yidhi: "Ay qowm, dadkeygiyow, laqad wafadtu cala almuluuk." Wuxuu yidhi: "Boqorada adduunka oo dhan wafdi ahaan waa ugu tegey," oo dhahay. Kisraa u tegey oo Room haysto, Qaysaraa u tagay oo Faris haysto, Najaashiyaan u tagay Ardulxabasho haysto. Madaxda adduunka kulligooda waa soo booqday, uu dhahay. Maa ra'aytu malikan yacdamuhu asxaabuhu kamaa yacdamu asxaabu Muxammadun Muxammada. Wuxuu yidhi: "Boqor oo sida Muxamed loo weyneynayo oo kale weligay ma arkin," uu dhahay. Wallaahi, wuxuu yidhi, candhuuf hadduu tufoo yidhi dhul ma dhacees, saxaabada way qaadanayaan, way isku dilayaan, jidhkay marsanaayaan. Wallaahi, wuxuu yidhi, ninkaas haddii amar uu bixiyana amarkiisa hore ka qaataan, hadduu weys qaadanayo weysadiisa way isku dilaan, dhul ma gaarayso, nin walba wuxuu rabaa biyihiis inuu barakaysto. Hadduu hadlaayana hadal madaxooda hoosay geenayaan, hadalkiisay dhegaysanayaan. Wuxuu yidhi xitaa weyneyn darteeda indhaha xitaa kuma taagaan, markay la hadlaayaan hoosay fiirinayaan. Ninkaas wuxuu yidhi cumruu rabaaye, cumro iskaga fasaxa, aan waa ka baxay. Warkuu yidhi bes waay, adi fuley baa tahay, ka baxaa lay meesha, soco. Warkaas anoo keentay maxay tahay? Annaga waxaan kaa sugayn ninka cumrada wuu ka laabtinaa leedahay. Waxaa la soo diray nin kale. Ninkan kale nin wuxuu ahaa isagana oo axaabiish kuwa la yidhaahdo, dadkan oo magaalada laga soo ururiyey nabadoonkoodu ahaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi ninkaasay soo direen. Ninkaasna wuxuu aad u weyneeyaa xoolaha oo loo qalaayo xajka, kuwa loo wado hadyiga, dad aad ku weyn waaye. Marka wuxuu yidhi ku yimaado xoolaha geelka aan wadano kulli calaamadaha hadyiga ha lagu qoro, asaga ha laga horgeeyle bas. Ninkii markuu soo galay war ma bilaabinba. Intaanoo neef geel ah intee loo wadaa, uu yidhi. Xajkaa loo wadaa, in lagu soo gowracaa la rabaa, le cumrada kusoo gowrici rabnaa. Oo intaana xoolaa wadiin, Qurayshna ma idin diidoosaa? Haa, anuu idinka laabtay, uu dhahay. Wuu iska laabtay. Quraysh u tag, wuxuu yidhi: "Ninka maxaa ku haystay idinka?" Ninka wuxuu yidhi: "Zake iyo sadaquu boodaaye, ma kaleexatiin uu iska cumraysto." War adiga baadii baa tahay, kaleex meesha alla, war fiican maadan keeninin. Waxaa la soo diray Suhayl ibn Camr. Suhayl markii la soo diray, Nabi sal alay slam markuu Suhayl arkay wuxuu yidhi: "Qad sahula lakum amrukum." Wuxuu arrintiina hadda waa fududaatay, uu dhahay. Suhayl waxaa loo soo diraa markii nabad iyo war fiican in la keeno, meelaha gartuu ka fadhiisto. Gaal uu ahaa isaga, kadib wuu islaami doonaa. Meelaha wararka fiican laga keeno aa loo diraa.
Nabigaa loo soo diray sal alay wasalam, asagii Nabi sal alay wasalam heshiisay wada galeen oo ka kooban 10 qodob. Qodobka koowaad, sanadkan cumro inaad ka laabatiin, ma cumraysanaysiin. Sanadka soo socdaa imaanaysiin idinkoo hub la'aan ah. Annaga waa idinkaga baxaynaa Maka, 3 maalmooda Maka waa faaruujinaynaa. Idinkoo ku jiro annaga ma isla joogi karno, hal meel mana wada qaado. Sanadka dambe 3 beri idin faaruujinaynaa, soo gala, 3 beri kadib waa bixaysiin. Labo. Tan saddexaad, qofka muslimka ah oo annaga nala joogo hadda Maka joogo, hadduu soo baxsado oo diintiisii ula soo baxsado oo idinku idin imaado, waa soo celinaysiin, annaga maxbuus uu noo ahaanaa. Haddii qof maxbuusa idinka ay haysatiin uu soo baxsado oo gaal ah, annaga noo yimaado, annaga ma soo celinayno. Annaga ninkeena waa heesanaynaa, idinka laakiin ninkiina waa soo celinaysiin. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi, heshiiska waa qoraynaa, diyaar waaye. Cali ibn Abi Taalib aa qoraaya. Nabi sal alay wasalam wax ma qori jirin. Cali waxaa la yidhi, uktub bismi illaahi araxmaan araxiim. Heshiiska waxaa ku bilowdaa bismi illahi araxmaan araxiim. Markaasuu wuxuu yidhi Suhayl, jooji u dhahay, raxmaan raxiimkan aa qoraysa ani ma aqaano u dhahay. Ani waxaa aqaanaa uu yidhi bismika allaahumma, bismika allaahumma ha la qoro. Raxmaan raxiimkan ma fahmi kara aniga, Ilaahay magaciisa waaye. Nabi sal slam wuxuu yidhi, tirtir Caliyow, waxaa qortaa bismi illahi raxmaan araxiim. Muslimiintu waxay dhaheen, maya rasuul Allah, maxaa dhacay? Mararka qaarkood xitaa adigoo gar leh, gartaada waa diba waa laga tanaasulaa, guulaa ku gaari kartaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi, titir. Saxaabadu waa diideen, waxay dhaheen, rasuul anna muslimiin baa nahay, bismillahi raxmaan raxiim leen qornaa, wax kale ma qori karno. Waa la tiraa uu yidhi, titir. Waa la tiray, bismika allaahumma aa la qore. Haye, waxaa qortaa, kani waa heshiiskii Nabi Maxamed sal alay wasalam iyo Quraysh ee wada galeen, qor. Intaas markii la qoray, wuxuu yidhi Suhayl ibni Camr, annaga Maxamedow adiga waxaan kuu naqaanaa Maxamed ibni Cabdillaah, Maxamed rasuulullah ma kuu naqaano. Maxaa dhacay? Rasuulullah haddaan makhirsanahay intaanoo fooda maku gelin lahayn ba annaga, waa iska cumraysan laheed, waa iska raaxaysan laheed. Rasuulullah ma naqaanee, waxaa qortaa waa heshiiskii Maxamed ibni Cabdillaahi uu la galay Quraysh, halahaas qor. Cali waxaa la qor. Cali wuxuu yidhi, rasuul anigu ma tiraayo horta Maxamed rasuulullah maanta tiraa uu dhahay. Nabi slam wuxuu yidhi, haddii inta ka tirtid aan nebinimad ma laga qaaday, waraaq leeb ka tirta adiga titir, ma tiraayo dhahay. Cali waa dhaartay. Nabi sal alay slam baa ka tirtiray, hadda qor uu dhahay. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi, innii rasuulullaahi wa in kadabtumuunii, haddaa i beenisiin xitaa aan rasuula Ilaahay waa ahay u dhaha, aniga cid diidi karta ma leh. Waxaa qortaa Maxamed ibni Cabdillaah. Heshiisyada waa la kala qortay, waa la dhammaystay. Heshiiskoo weli la saxiixin waxaa soo baxsaday Abujandal. Abujandal muslim waaye, meeshaan wax ku qoranna waa saamaynaa. Marka wuxuu maqlay Nabi sal slam saxaabadiisa Xudaybiya joogaan, kasii gaar. Waa soo baxsaday, dhibuu ku soo baxsaday. Markuu inta imaaday, ninkan heshiiska qorooya adoogiisa waaye, Suhayl ibni Camr aabbihiisa waaye, wiilkiisa waaye. Wuxuu yidhi, Maxamedow, ninkaan laga bilaaba u dhahay heshiiska masoo dhuumanno haa, markaan baxaayo hora wadanaa yidhi, ninkaan horle igu dar. Nabi sal slam wuxuu yidhi, ninkaan la ii fasax bas, heshiiska weli mala saxiixin, waa wada qornay, tiin barahiyaa dhiman heshiiska, ninkaan ii daa. Wuxuu yidhi, ninkaan haddaan kuu deynaayo anna waa ka baxaa heshiiska. Heshiiska waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la dagaalamin. Muslimiintii gaalada meesha iska hor yimaadaan waa islaamayaan, waa kala leexanayaan lebis. 10kaas sano muslimiinta dhibay u maleeyeen, dhib ma aysan ahayn. Dadkii ugu badnaaya soo islaameen. Nebi sal alay wasalam dagaalkii hadda wuxuu watay 1400 oo saxaabi ah. Wax yar kadib, 10kii sano ma dhammaanin, muslimiintu waxay noqdeen 10,000, kore usii dhaafeen. 10kaas sano oo ayaga u maleeyeen dhib, muslimiinta faraj uu ahaa. Abujandal nabi sal slam wuxuu yidhi, yaa Abaa Jandal, isbir waxtasib, sabar, iska ajar xisaabso, iska laawo. Wuxuu rasuul Allah, muslim la celinayo weligay ma arkinaya, maxaa sheekadan aa bilaawdeen hadda? Waa noqonaya uu dhahay, heshiis waay. Wuu baxay, waa la celiyey Abujandal. Saxaabi kastoo soo baxsada waa la celinaayey. Abuu Basiira soo baxsaday, saxaabi la yidhaahdo. Nebigu uu imaa sal anaa soo baxsaday uu dhahay, waa noqonaya uu dhahay. Ayagoo warkii wado aa laba nin la soo diray gaal ah. Nabi Maxamed, ninkan waa soo baxsaday, heshiiska maa ka baxee? Maya, wata. Abubasiir wuxuu yidhi, malii wada ahaa? Waa tahay uu dhahay. Waa soo baxay. Labadoodii, labadii askari iyo asaga jidkay soo wada jireen. Midaas seexday, ma labadoodii waa saddexdooda fadhiyeen. Markaasaa niyow seeftaada, wuxuu yidhi, seef qurux badan.
Wadataaye Abubasiir seef ma wato. Marka kan gaalku ku dhaha, "Seeftaada waa fiican tahay adiga." Kan kale wuxuu yidhi, "War seefteeda ka fiican tiis maxaa ka rabtaa? Ii dhiib baan arkaya," u dhahay. Waa u dhiibay. Kii seefta watay madax ka jaray. Kana seeftiis aabe, ninkaana asaa ka haysto, waa ku daray. Labadaba waa dilay. Markuu ku soo laabtay soo seef wato, wuxuu, "Rasuul Allah, aan labadii aa igu dartay waa soo cunay," u dhahay. Kow dheh, haddii maka aan sii joogin waa i celinay, waa ogaay, u dhaha, aniga waa kaa tagay, u dhaha, aniga kuwaana aqaan shaqadoodii aan iidaa. Wuu baxay Abubasiir. Magaalada Maka iyo Shaam jidka loo soo maro oo badeecada Qureesh ee soo marto jidka ugu weyn ayuu ciidan awaawishtay, meeshuu degay. Saxaabada waxay maqleen Abubasiir nin la dhahaaya xagga ciidan ku awaawili. Kii kastoo baxsado nebiga muu tegayninba, Abubasiirna uu tegaayo. Ciidan badanay noqdeen. Ganacsigii meesha soo maraayaba ganacsigii way ka dhigaayeen. Dadkan waxay dhahayeen, "Ma idin dilaynaa mise waa bixaysiin?" "Waa bixaynaa." Ka tagay badeecada. Quraysh badeecadii ay sugaysa Abubasiira gacanta ku dhigay. Intuu u galay Nabi Maxamed, "Yaa Maxamed, heshiiskii aawe? Heshiiskee aawe? Ninka ay sheegaysi ani ma ahaayo. Nin baxsaday oo shufta noqday ma aan wax ka qaadi karaa?" uu dhahay. "Bax raadiyi idinka." Markii dambe Quraysh waxay dhaheen, qodobkii ahaa ninkii muslim ahaa soo baxsada waa la celinaa waa ka baxnay, ninkaa naga soo celi. Maka ku soo laabtay bis, waa isdhiibnaya dhaheen. Abubasiira fariin loo diray, waxaa loo diray Camaar ibni Yaasir, laakiin nasiib daro Abubasiiroo dhintay oo xanuunsaday uu ku tagay Camaar. Way soo aaseen saxaabigii jaliilka ahaa. Saxaabadii kale waa la soo celiyey. Waxaa la leeyahay ninkii baxsado waa soo laaban karaa Maka, Madiina waa imaan karaa. Heshiiska ayaga dhibay umaleeyeen muslimiinta, Ilaahay farji uga dhigay. Ayaga le ka baxay, waxay dhaheen, bis waay, ninkan waxna ma ka qaadi karna, wax ma ka qaadi karno. Nabi sal alay wasallam markii heshiiska uu dhammaaday, saxaabada wuxuu ku amray, xoolihiina bartaan ku gowraca, meeshaan ku xalaalooba, waa noqonaynaa. Saxaabada xooga waa is adkeeyeen, waxay dhaheen, anagoo meel aan cumraysanin see xoolo ku gowracaynaa? Nabi sal alay wasalam Umu Salama uu soo galay xaaskiisa asagoo murugaysan. Xaaska waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay, rasuul Allow? Ee maanta asxaabteeda amar aan siiyey eeba samayn la'yihiinba, xoolaha la gowracan leeya, nin wal madaxuu xoqonoyaa, waa ismashquulinoyaa." Waxay tiri Umu Salama, "Inay gowracaan ma rabtaa? Adiga bax, neefkaa ka bilow, madaxna iska xiir, ha ku arkaan horta adiga." Ninkaas muu soo baxay, madaxuu iska xiiray, neefkiisna waa gowracay. Markay arkeen Nabi Maxamed uu sameeyey, kulli waa ku wada daateen. Ma marka qaarkood dumarka oo aa qabtid wada tashiga hala tashtamkii la dhahaayo, fikrad adi aadan qabin ay ku siinaayaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Nabi sal alay wasalam 10kaas sano Ilaahay farajuu ku siiyey. Sanooyin kadibna magaaladii Maka ayuu xoreeyey. Muslimiinta ayagoo 10,000 ka badan ayay magaalada Maka gacanta ku dhigeen. Nabi sal alay wasalam siiradiisa qaar ka mid ah ayay ahayd. Salluu wasallimuu cala nabiyikum almukhtaar, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Man salla calaya salaatan waaxida sala Allahu calayha biha cashra. Allahuma salli wasallim على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.